Kuliyadda Jaalisiyaad aana ka jawaabin, tii oo isbitaalka xoogga aana ka jawaabin, kii Galcad aana ka jawaabin, kii Coos Weyne aana ka jawaabin.
Xildhibaan, Ajendaha ku soo noqo. Wax kastoo muhiima waa ka hadli doonaa.
Baarlamaanka Wasiir, guddoomiye, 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 ajandaha iyo waxa waa isku xiran yihiin.
Wax kastoo muhiima oo shacabkani waa ka hadli doonaa, laakiin ajendaha ku soo laabo, ajendaha ku soo laabo, adigo aad u mahadsan.
Ani xildhibaanaha waxaa xaq u lehay markaa meeshaan imaado wax allaale wixii aragtidayda iyo waxa dadka aan matalo iyo Soomaalida dhibaayo inaan ka hadlo.
Waa ka hadlaynaa, laakiin ajendaha ajendaha ka hadal, arrinta kale isteeda u gali doonaa.
Ha isku dayin inaa meeshaan dadka ku caburiso. Ajandaha waaba ye ajandaha ka hadlaayo hantida Soomaaliyeed oo baaba'day iyo dadka dhintay ajandaha maaha, ajandaha waaye.
Ajendaha ka hadal, haa. Ajendaha waa noo qoran yahay, waa cad yahay.
U kaadi, u kaadi, u kaadi, u kaadi,
Koorum hataa waa heli weynay, dood kale inooma furna, ajendaha noo furun kii horey loo ansixiyey, ka hadalkaas.
u kaadi, u kaadi, u kaadi. Guddoomiye, waxaa jiro wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa la leeyahay waxaa lala hadlaa Al-Shabaab. Shalay madaxweynaha waxuu ka dhahay lalama hadlin. Haddana liiskii wasiirka Qadar lagu aadayo oo ra-iisul wasaaraha iyo waxaa lasoo saaray wasiirka waxbarashada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ay aadayaan 250 qof aa la ibitaasheeyey, waa la qarixaa. War waxaas dowladnimo ma aho, walaalayaalow. Dowladnimada waa la yaqaanaayo, dowladnimada ha laga shaqeeyo. Qofna inta seexata dadkan isoo fakarin. Sharci aan baarlamaanka lasoo marsiin sharci maahan. Hay-adaha tirada badanna mooshinaa la qoraa, waaba la soo celiya, waxaa la isugu tuutuugaa. Sharcigaa jiro, sharci xeeroosaad iyo dastuura waddankaa leeyahay. Waxaa loogu raadinayo waxaa waaye sidii daraad uu wasiirka maaliyaddu uu ka sheegay saxaafadda uu lahaa EVC gaal canshuur ah oo kale. Horta waddankan ma baarlamaankaa sharciga dejiyo mase wasiiraa seexanaayo sharciga soo saaraa subax markuu soo kaco? Taliyo ciidana habeenkii seexaayo, subaxii uu soo kacaa, sharciga soo saaraa. Xildhibaanadu maxay qabtaa iyo baarlamaankan? Shuruucdu ma ayagaa dadka u dejiyo mase qof kasta wixii ayada rabtay gurigay leedahay waaye, way soo fikereen, wixii soo fikirtay soo sheegeen. Haddii la canshuuraayo EVC ga horta waa in sharci la keenaa, baarlamaankaa la keenaa, xildhibaanada shacabka matalo ogolaadaan, madaxweynuhu saxiixo, faafin rasmiga lagu soo saara, kabacdi wax la canshuuro. Midda kale, yaa xaq u siiyey dadka masaakiinta 3da malyan oo gobolka Banaadir degan ee dowladda federaalka labada ex control dowladda ka ah inay tiraan waa canshuura? Weligiis wasiirku suuqa Bakaaraha ma tegin, kan Xamarweyne ma tegin, suuqa xoolaha ma tegin, Ceelasha Biyaha ma tegin, ma tegay suuqa Madiine ma tegin, Kaaraan ma tegin, Suuq Bacaad ma tegin, Siinaay ma tegin. Ma yaqaanaa noloshii xaaladda ka jirto. Marka EVC la canshuuraayo, waddamada uu soo qaatay for exampleka lacag kaashay leeyihiin, dadkooda masaakiinta oo lacagtaas kaashka ay isticmaalaan. Waxa la canshuuro EVC gaan waxa waaye dadkay u gaarto oo lacagta hayso oo EVC ga isticmaalayo. Horta maahana noloshooda dhanaa dadka waxay ku xiran tahay EVC ga. Nin gaari gacan riixaayo oo $3 soo qaatay, markii la dhaho markaa naagta u tuurto 10 sentiyaa ka go'ayso, markaa beriis soo gadatana tobanaa go'ayso, markaa calooley gadatana tobanaa go'ayso, maxaa u haraayo? Waa inuu dhinto oo laisu hor yimaado. Midda kale, Salaam Banki iyo shirkadaha loo yeerayo lacagta malaha, lacagta shacabka Soomaaliyeed iskale. Qof kastana inta tagto ee boqolkeeda doolar ka soo baxsee, waxay ku qasban tahay inay $2 wax ku gadato, $98 loo celiyo. Haddii waddanka Maraykan uu yahay oo lacagtaas sarifka oo doolarka la helaayo, EVC ga waa la canshuuri karaa, sax waaye, oo la helaayo 50, 20, 30, hal ilaa wixii ka yar waa la canshuuri karaa EVC ga. Laakiin ayadoo lacag kaasha leelin EVC yaa la canshuura, horta waa riyo. Dadkan Soomaaliyeedna kuwii Kenya kama aqli yar horta oo canshuuraha beentaa loo soo fikraayo. Waxaan si gooniya ula hadlaa xildhibaanada 61da oo anigu aan ka mid talo gobolkan Banaadir iyo dadka degan isla haysiiyo. Xildhibaanimo waxaa u tihiin in shacabkan maalin Ilaahay keeno loo soo fakaro lacag in la saaro, oo adinku lacagahaas wax yaroo sandareeraha idinka siiyo ee aad ku faraxsan tihiin ee leedihiin madaxweynaha isku reernahay, ra-iisul wasaaraha aan saaxiib nahay. War waxaas maaha wixii noola soo doorto. Waxaa laydinka rabaa waxa waddankan ka jiro si saxa inaa uga hadashiin oo runta aa sheegtiin oo Ilaahay aa ka cabsootiin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.